Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabid mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda. Wareegtada madaxweynaha Somaliland ayaa u dhignayd sidan: ujeedda xilka qaadis. Madaxweynaha ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, waxaana uu madaxweynuhu ku yidhi xilka qaadistiisa: Mudane, laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan go'aamiyey inaan kaa nasiyey xilkii aad qaranka u haysay ee wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad haysay xilka qaranka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii ka qaaday xeerlaaliyihii guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan, waxaana uu madaxweynuhu ku yidhi xilka qaadistiisa: Mudane, laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan go'aansaday inaan kaa nasiyey xilkii xeerlaalyaha guud ee qaranka. Sidaa darteed waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad haysay xilka qaranka. Waxaan kuu rajaynayaa, ayuu yidhi madaxweynuhu, caafimaad taama iyo mustaqbal wanaagsan. Geesta kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sameeyey magacaabid, waxaana madaxweynuhu ku yidhi magacaabistaasi: Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoonteeda, aqoontiisa, kartideeda, kartidiisa iyo waayo aragnimadeeda iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo, inay hanan karto mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey, ayuu yihi madaxweynaha Somaliland, in Aamina Cilmi Fariid Badeed laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, in Cabdiraxmaan Jaamac Ayaan Hoori laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaaday xeerlaalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.